Madaafiic qaraxda hubda looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iminka waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii iyo barnaamijyadii kala duwanaa halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Iminka barnaamijka Xogaal ayaynu guda galaynaa, xaaladda dalka ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa ila jooga Axmed Yuusuf Xalane, Axmed Jayna. Axmed Jaynow, waxaad iiga warantaa bal sida aad haatan u aragtid xaaladda iminka ay markaasi maraysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaanta waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ummadda Soomaalida dhan waxaan runtii ugu hambalyeynanaa bisha barakeysan Ramadaan. Intaa kadib, runtii xaaladda dalka waxay maraysaa meel xasaasi ah. Dhibaatooyin aad u fara badanna caasimaddu haddeertaan way kulaaleysaa. Waxyaalaha ugu badan oo runtii hadalhaynta ugu badan dhalisa waxaa weeye mucaaradkii iyo ma taqaannaa madaxweyne Farmaajo oo aan labadooda midna rabin inay tanaasul iyo wax ay sameeyaan. Midda ugu daran oo haddeertaan isha lagu hayana waxa weeye Farmaajo saacadaha ugu dambeysa tallaabooyinku qaadi doono, maadaama mucaaradkii ay sii xoogeysanayaan marba inta maalinba maalinta ka dambeysana ay runtii is aruursi iyo maaragtay ay imaanayaan ciidamo badan oo fara badanna ay kasoo goosanayaan dhanka Farmaajo. Marka waxaan u malaynayaa inay haddeerta xaaladdu ay meel xun marayso, dalkuna hadduusaan kusii socdo uu xaalad iyo meel aan adag uu geli doono aan laga soo qaban karin.
Axmed, bal waxaad nooga warantaa maxaa la oran karaa way isku hayaan mucaaradka iyo dowladda iminka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi muran ka taagnaa arrinta muddo kororsiga ee dowladda Farmaajo?
Runtii Mustafa, sidaa ula socotid, dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeye waa muddo kororsiga. Farmaajo markii hore hawsha af bay ahayd, mucaaradku waxay ku hayeen hana lala hadlo, ma taqaannaa sida wax u socdaan raalli kama nihin, way hadlayeen, ma taqaannaa hadal bees bay hawshu taagnayd. Laakiin haddii labadan sano markuu Farmaajo qalinka ku duugay, waxay runtii ay tagtay hawshu inay tagto gacanka hadal. Marka inuu Farmaajo ka laabto muddo kororsigaas bay ayay mucaaradku ku doodeen. Waxay leeyihiin Farmaajo waanu ka laabtaa labadaas sano oo ku darsaday muddo kororsi oo ku darsaday. Marka Mustafow, xaaladda ugu adag oo dalka ka taagan waxa weeye inaysan mucaaradku innaba ogolayn wax muddo kororsi ah, xataa hadday noqoto wax yar aysan ogolayn. Farmaajona ku taagan yahay anuu sharciga muddo kororsiga la ii siiyey. Marka dhibaato ugu weyn midaasa leeyahay.
Axmed, haddaynu eegno xalay markii magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah dagaalada ay ka dhaceen, xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku dhawaaqday in wadahadal la geliyo mucaaradka. Ilaa iyo iminkana ma jiraan wax kasoo naasacad amaba u muuqato in waanwaantii xukuumadda ay ku dhawaaqday ilaa iyo haatan ay taabagashay, markii laga soo reebo in uu ciidamada amray in ammaanka caasimadda la sugo. Marka maxaa hortaagan baa lais oran karaa wadahadalada xukuumadda ay ku baaqday?
Mustafa, sidaan haddaan dib u fiirino waxyaalihii hore usoo dhacay, Master Roble hadda kahor ayuu wuxuu la kulmay mucaaradka asagoo kala hadlay xaaladda dalka. Waxyaalihii ay mucaaradku ay ku wada hadleenna runtii wax badan oo ka filimays jirin. Marka mucaaradku waxay ku doodayaan Roble ma aha nin wixii lagu heshiiya qaban karaa, ama ma taqaannaa haddaan maanta heshiis la galno nin fulin kara ma aha, waa nin kula laabanaya ayay leeyihiin Farmaajo. Farmaajo wuxuusan ogolayna Rooble ma samayn karay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin nin annaga naloo soo dirayo ma aha nin goyn wax naga goyn kara wax annaga ku doodayno. Marka runtii Rooble wuu ku dhawaaqay ma taqaannaa in la wada fadhiisto oo dib la iskugu yimaado, laakiin mucaaradku way ka cagajiidayaan oo waxay leeyihiin haddeerta annagu tillaabada aan hayno iyo ma taqaannaa waxyaalaha ay ku doodayaan. Kow waxaa ka mid ah inuusan Rooble ahayn ma taqaannaa nin wax badan ma taqaannaa ka qaban kara xaaladooda. Marka mucaaradkuna maanta sidaad la socotid, maadaama ay hub aruursi iyo ma taqaannaa ay galeen ma taqaannaa awood ay isbadeen, waxay hadda ku doodayaan inay hawshan ay u goyn kardho wax badan oo ay kow ka tahay inuu Farmaajo laftigiisu uu ku laabto Afisyooni, uu ku laabto oo halkaas wada hadalka uu ka soo bilowdo, aysan total bicid kale aysan la gelin wax wada hadal ah. Marka mucaaradku haddeertaan waddadii waxay hayaan ay ahayd inay maanta Farmaajo ay la fariistaan laftigooda oo loo ogolaado inay Farmaajo toos ula fariistaan. Marka hawsha uu ku baaqay Master Roble Waxaan isdhihi karnaa ma ahan waxa saameyn badan yeelan kardha mucaaradkana, waxa ay maanta ay rabaan wax ka bedeli kardha u malay maha inay tahay. Marka Rooble uu ku dhawaaqay, welina wax ka soo naasacad lama arag. Mucaaradkuna weli bartii bay taagan yihiin, wax meesha ka soo qaadan lama arag. Marka waxaan u arkaa inay iska ahayd maaragtay inay xiisadda lagu dejinayay. Midda kale oo aan ku xasuusanay, Mustafa, waxay tahay siday mucaaradku qaarkood ku doodayaan, waxay leeyihiin Rooble maadaama ay ma taqaannaa midii koowaad oo wadahadalkii koowaad waxaa la dhahaa wuxuu ku dejinayey ma taqaannaa mudaharaadyo ay markaas ay maaganaayeen mucaaradku. Haddana waxay leeyihiin hawshan waxaa lagu dejinayaa ama ma taqaannaa lagu oodayaa ma taqaannaa dagaalada iyo muddo kororsiga socda. Marka taasay mucaaradku ay runtii shaki badan uga qabaan, waxayna leeyihiin hawshan waa hawl lagu siyaasadaynayo, mana ahan wax saxa oo maaragtay uu Rooble oo asaga ay ka soo goday, waa wax maaragtay hawl la dhodhoobaya weye, saasay leeyihiin.
Waa gartay Axmedow, isla wararkii caasimadda aynu ku guda jirnaa, gaar ahaan arrinta dhalisay ee rabshadaha isku bedelay in ciidamo ay markaas soo buuxiyaan caasimadda. Mucaaradka sheegashooyinkooda waxaa ka mid ahaa in la soo weeraray guryahoodii amaba xarumihii ay ku sugnaayeen. Sheegashada mucaaradka maxaa iyada lagu sababeyn karaa?
Runtii horta sheegashada mucaaradku waa shacab kicin baa la dhahaa. Inay markasta dhahaan waan la soo weeraray, waxyaalaha kow ay ka tahay waxaa ka mid ah inay shacabka dareenkooda la soo jiito oo la dhaho annagu weerar ma nina, annagaa weerar nalagu yahay. Marka boontiga ugu weyn ay mucaaradku badanaaba isticmaalaan waa inay kiciyaan shacabka ma taqaannaa reer Muqdisho, ay dhahaan annagaa weerar nalagu yahay, annagaa maaragtay nafsadayadii maaragtay meel aan la galnaa la. Marka midda ugu daran oo ay maaragtay ay isticmaalaan kelmadahan waxa marka la dhahaa waa kelmado kicinaya shacabka dareenka, muujinayana waddanku inuu xaalad adag galay. Marka mucaaradku hawshaas waxaa la dhahaa siyaasad gooniya ka leeyihiin, shacabka dareenkooda inay kiciyaan bay rabaan. Runtii sidaa aragtayna badanaaba kelmadaha isticmaalayaan waa kelmada qabiil oo reer Muqdisho si gaara u kicinaya. Annagaa nala raadsanaya, reer Muqdisho la raadsanaya, shakhsi baa nala raadsanaya. Hawshaas ayay runtii aad iyo aad maaragtay ugu u galaan. Marka waxaa la dhihi karaa taas waa shacabka ayaa la kicinayaa. Sida dowladdu sheegtayna cid la weeraray ma jirto, cid maaragtay qof weerar lagu yaho ma taqaannaa ma jiro oo siyaasi ah. Marka taas waxaan dhihi karnaa waa shacabka ayaa waxaa la rabaa in la kiciyo dareenkooda, dalkana la geliyo xasilooni siyaasadeed oo qof kasta uu ritiga ku kacsado shacabka, oo ay shacabka ay dhahaan annagaa weerar nagu yahay, annagaa dagaal nagu hayaa, annagaa nala socdaa, oo ay shacabku markaas ay muujiyaan dhiiranaan oo ay dadka ay ka hortagaan oo qabiil hawshan lagu wajaho, maadaama ay wadooyin badan ka soo xirmeen oo shacabka ay ka daaleen dagaallo iyo rafaad. Marka waxay haddeertaan hawshan ay u wadaan waa inay shacabka iyo layska horkeeno dowladda.
Axmed, ma las odhan karaa xaaladdu haddii hadda sidan ku sii socoto waxaa meesha ka maqan doorka odayaasha ay ku lahaayeen xalinta xiisadda khilaafka ka dhashay ee doorashooyinka?
Horta odayaashu runtii haddaba shaqo fiican bay ka qabteen, oo waxaa nala soo gaaray inay odayaashu ay qayb weyn ka qaateen inuu dagaalka istaago oo ay dhex galeen. Runtii haddana waan waanta waxa wadaa leeyahay waa odayaasha. Odayaashu waa hormuudka ummadda. Runtii muddooyinkii dambe dalku wuxuu la baaba'ay waa oday la'aan bay ahayd. Maanta waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu ku badbaadiyay gacantooda odayaasha, oo ay hawshaan hadday odayaashu ay si toos ah oo ma ay u geli waayaan, waxaa waddanka ka bilaabanaya fawdo aan runtii aan dib dambe aan laiskugu imaan doonin. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, waxaana xaaladda adag gelinaya waa shakhsiyaad dana gooniya leh. Taasaan ku celinayaa, dalka waxaa wata dad shakhsiyaad gooniya leh baa hawshan wada oo runtii aan rabin Soomaaliya inay xasilooni ka dhacdo, dana shisheeye wata, meelo gaara ka yimid baa dalkan waxay rabaan inay hawshaas geliyaan. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu hawshaas ku baraarugsanaado, uu ogaado inuu dalkan meel loo wato, oo shakhsiyaadkan ay wataan shaatiyaal aan ahayn shaatiyaashooda. Nin kasta shaati buu wataa, shaatigiisa waxbaa baa ugu hoos jira, ama hawl qabiil baa uga hoos jirta, ama dana siyaasadeed baa uga hoos jirta, ama mid shisheeye uga hoos jirta. Middaas ha la ogaado. Ma ahan nin dan Soomaaliyeed wada kuma taliyo dhiig inuu daato, kuma taliyo in la qaxo, kuma taliyo inuu ma taqaannaa ummaddu isku baaba'aan. Ee wuxuu ka taliyaa inuu tanaasul sameeyo, inay dalku isku soo dhowaadaan, inay wada hadal la furo. Marka waxaan ka digaynaa Oo runtii aan aad iyo aad uga degaynaa siyaasiyiinta inay u isticmaalaan shacabka iyo danyarta, inay u isticmaalaan si khalad ah, waddo khalad ay u isticmaalaan, dalkana ay ka badbaadiyaan meesha ay ku wadaan. Haddii ay ka badbaadiyaan meesha ay ku wadaanna, ma aqaan meesha Soomaaliya ay tegi doonto.
Axmed, ugu dambeyn, walaaca shacabka iyo beesha caalamku waxa weeye xaggee ku dambeyn doontaa xiisadan u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda? Adi maxaad is leedahay, xaggee bay kusoo afjarmaysaa ama waxaa laga filan karaa maalmaha soo socda?
Runtii hadday horta saan kusii socoto, meel adag bay waddanku geli doonaa. Marba waxaad arkaysaa runtii, waxaa marba arkaysaa in lagu leeyahay ciidamo gaara goostay, waxbaa dhacay, mataqaanaa social mediahuna uu kow ka yahay dhibaatada waddanka ka dhacaysa, inuu isagoo kow ka yahay oo mataqaanaa marar badan intii lagu dhaho Muqdisho hadda dagaal ka socda ah, marka waddankii wacdid oo Muqdisho aad la hadashidna lagu dhaho waxaa ma jiraano, nabad baan ku sugannaa. Marka waxaan dhihi karaa haddii ay xaaladdu saan kusii socoto oo social mediaha iyo mataqaanaa Muqdisho is-horfariiskan uu saan kusii socdo, wallaahi waddanku xaalad khatar u geli doonaa. Dagaalkaana waxaa laga dhaxli doonaa wixii laga dhaxlay 1991kii iyo dhibaatadii laga dhaxlay. Laakiin waanwaanta haddee socota iyo odayaashu dadaalka ay muujinayaan iyo dowladda laftigeeda oo la dhihi karo runtii kaalin fiican bay qaadanaysaa oo tillaabooyin gaara ma qaadayso. Hadday tillaabo dowladdu mar hore qaadi lahayd, hawshaan meel xun bay tegi lahayd. Dowladdu weli waxay u muuqataa inay wada hadal ogoshahay, inay mataqaanaa ogoshahay inay dadka la hadasho, inaan la kicin shacabka dareenkooda, inaan mataqaanaa dalka lagu duulin oo aan dalka la gelin khalaasa siyaasadeed. Dowladdu aad iyo aad bay runtii taas la dhihi karaa way ku ammaanan tahay. Haddii dowladdu ay qaadi lahayd tillaabo military, nimankan mucaaradka ahna ay iska caabin samayn lahaayeen oo ay sida ay sheeganayaan leeyihin waa nala soo weerar ay run ahaan lahayd, hawshaan ma ahaateen. Waa ama waddanku wuxuu geli lahaa dagaal caadi uu geli lahaa, lagu kala tegi lahaa, ama annagaan ku haynaa war maxaa dhacaydaas waa naga biilahaydoo nimanka mucaaradka meel baa la saari lahaa. Laakiin dowladda waxaa la dhihi karaa weli waxay ogoshahay wadahadal. Dowladda waxay ogoshahay inay mataqaanaa ay shacabka iyo dadka u turto, waxay ogoshahay inay maaragtay ay dadka isku wado ayay ogoshahay. Marka ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa dalka yaan la gelin dhibaato uusan ka soo laaban karin. Qof kasta oo Soomaali ah xaq waxaa ka saaran dalkan inuu badbaadsado, dalkan uu ilaashado, dalkan uu ka hortago qofka raba inuu dumiyo. Muqdisho daaraheeda shacab baa iska leh, dhaqaalaheeda shacab baa iska leh, wadooyinkooda shacab baa iska leh, dalkan shacab ayaa iska leh, annagaa iska leh. Waxaa la rabaa inaan ka hortagno qof kasta oon ogolayn inaan wada noolaano, inaan mataqaanaa aan nabad kusoo toosno, inay dowladda aan ka hortagno qof kasta oo galwan annagu iska qabanaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in laga shaqeeyo xasiloonida, in laga shaqeeyo mataqaanaa nabadda, inay dowladda lala shaqeeyo, nimanka mucaaradkaana inaysan ritiga nagu kacsan. 50 jeer baa riti nagu soo kacsaday, in badan baa mataqaanaa aan dagaal soo galnay. Markaan dhibanana xataa nooma quuran, Allah u naxariisto. Waxay leeyihiin mataqaanaa ciddii dhimatay waa dhimatay weeye. Marka maantay yaana la sirin hoggaan horey baan ugu soo dhacnay, waa ku soo gubanay. Ugu dambeyn waxaan leedahay rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam: laa yaldukhu lmu'minu xuja maratayni. Qofka mu'minkaa laba jeer hog lagama qanino, marba hogna laga qaninay. Maanta ayaan leelahay, maanta yaanaan badib u laaban, maanta yaanan xilligiina lagu celin. War ciddaa hadduu asagu qaxa asagu ku qaxay, diyaarad buu ku qaxayaa, adigana gaaradameer iyo orod baa ku qaxaysaa. Ninka ku qaxaya diyaaradda yuusan maantay meesha aad ku qaxaysid iyo mataqaanaa waddadii fashilka iyo dilka iyo hooyada iyo carruurta inaad qaxisid yuusan ku kalifin ayaan leelahay ugu dambeyn.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Yuusuf Xalane, weriye ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen page-jka YouTube-yada kala duwan aad iminka sida tooska wala socotaan. Intaynu dib u kulmeerno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.
Qaaradu xor ahaa la quursanayaa, oo miyaa jirayba weerar lagu qumiyaa? Qaaradu xor ahaabaa la quursanayaa.